Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Guys, waan salaam markooda laba slander ka bacdi waaniga gulakaga doonto gula official. Fadlan ku cusub tahay masalada markaad kuwa soo booqo channelkeena, soo karso meeshkuuna aad soo gamra furato. Guys, inta ka nimaadno, maanta maxaan ugu talagalay mise maxaan wadaa? I think backgroundkan hore waxaa qoran soo aragtay inaad soo raacday misena aad tiraahday barnaamijkan weyna wax ka ogaadaa. Horta guys, qofku inta faraha badan markuu vlogger yahay mise markuu dalxiisayo meel fara badan kala aadayo, qasab wuxuu ogaanayaa dalka uu joogo qiimuhu leeyahay mise wuxuu dalka kale kaga duwan yahay. Horta ani ahaantay dalkan Masar ah muddo waxaan joogaa aada fara badan, I think aan yarayn xaqiiqdii haddana intaana ka laakiin inta yara YouTube-ka iyo vlogger ku jira iska yar oo ah muddo 2 sano waxsaasa gaaraysa. Haddaan intaa ka nimaano guys, dalka Masar waxaa jirta barnaamijyo mise qaabo kala duwan oo dalka Afrika ka horeeyo oo kow ku tahay xadaarnimada mise furfurnaanta, ilbaxnimada asaas. Adiga dalka Masarta waxaa ilbaxnimada ku dareemaysaa marka aad tagto meel aadan meeshaada ahayn. I think horta laga yaabo 90% uu mashquulo. Teegal waxaa intaa jirta haddaadan Carabiga teeda kale aad aqaanin, waxaa kale oo ay leedahay qofka adoo xitaa gacmaha kula hadlaya wuxuu isku dayaa inuu wuxuu ku fahmo waxaad rabto, wuxuu uu kaa gadan rabo iyo waxa oo dhan inuu ka fahmo gacmahaada mise waxaad bixinayso inuu u fiirsado, kadibna uu saa wixii kuu siiyo. Adiga hortaana horta waa ku jeclaa, sababta qof maanta dhihi karo ma jiro Carabi 100% waa qarani kula hadlay. Xitaa Carabi waa ku hadlay, laakiin isma dhahay maanta heerka u saree taagsan tahay. Misena dalka Carabi Masar maraa ku cusbaaba xitaa in Carabi xitaa waxba yaqaan. Waxaa xasuustaa beri dalkan oo ku cusub xitaa dukaanada markaa aado anoo Carabi waxba kale uga bacaya taa midna ahayn waxaan rabo intaa toban adaygii wax ku darso wax lisanaya. Okay, talabaad. Okay, talabaad ee dalka Masar ay uga fiican dalalka Afrika mise dalalka ahan kun qaaradeena Afrika baa waxay tahay qeybta amniga. I think Masar waxaa aaminsanan ahaantay mise kalsoon ahaan ku qabaa iyo qof walba dalka Masar jooga uu kalsoon naftiisa ku qabaa oo ah inuu xilli walba uu rabo uu bixi karo, laga bilaabo subax 1 saac aroornimo ilaa xilligan kuusoo qabtaa 8 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, inuu qofku xilli rabo bixi karo, meeshuu rabo aadi karo. I think qof ka cabsoon inuu dhibaato kala hor imaanayso, dad dhibaateynayaan, dowladdan dhibaato u imaanayso, waxyaala fara badan in la dhacayo iyo dhibaatooyin kale. I think qofku in uu meesha uu tagayo uu nabad ku tagayo, misena amni darro iyo cabsi kale ay jiraan. Okay, ta saddexaad ee dalka Masar ay dal kale uga fiican tahay, ta saddexaad guys, saddexaad ee dalka Masar ay ku fiican tahay waxay tahay waa meel ay maciishadeeda nololeed ay jaban tahay boqolkiiba aan dhihi karno 100, sababtoo ah dalka Masar qofka maciisha ku nool, I think ahaanti waxaa aaminsanahay bishii ugu badnaan inay ku kici karto lacag gaadhaysa $150, $200, $300. Ugu badnaan qofka maanta la noqo wax fiican buu ku nool yahay, hadduusan qofku isku waalwaal iyo kibir waxaa ku nooleen ayay ku filantahay muddo lacaggaa $300. Okay, dad waxaa jira ha lagaa arko ha lagu qofka lacag waystaa wax saas ah lacag ka badan galaya, laakiin waxaa aaminsanahay qofka nafsad ahaantiisa kalsoon naftiisa ku qaba misan caqligiisa iyo maskaxdiisa shaqeynayso inay bash ku baxdo lacag $300 oo dalkiisana kusoo ku raaxaysanaya kuna noolaan kara. Okay, mara guys, waxaan jeclahay inaa horta saddexda barnaamij een maanta ugu talagalay YouTube-keena in xaa ka aragteen. Insha Allahu tacaala video ku xigo wuxuu noqon doonaa video dalxiisa misena aan soo duubi doono banaanka oo guriga ahayn. I think saa horna oo noogu naqaanay waxay ahayd inaan iska joojinay gurigan wax ku duubayno oo hadda aan beri aan soo go-aansanay inaan banaan wax kusoo duubno mise vlogyo iyo waxyaalo qurux badan dadku soo wajahno, sababtoo ah inaan taa meel soo fadhiistaan oo saas weeyaan, saas bay tareysaa. I think taa waa wax laga wanaagsan yahay for me nafs ahaantayda markaan qiimeeyey ii soo baxday. Marka I think guys, waad ku mahadsantahay daawashadaada sida quruxda badan ee waqtigaada qaaliga ay siisay, waana kaa mahad celinayaa. Intaa iyo inka badanna waxaa rajeynaya lis joogto videogan oo like fara badan helay, wuxuu naga caawin dad fara badan arkaan mise dad fara badan gaadho. Marka adoo raalli ahayn noo subscribe garayso, video noo like garayso, asxaabtaada la wadaagto. Wixii fikrad ah mise aad u baahantay nagala soo wada xagga commentiga. Waaniga kulso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.